بسم الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، عشر كان عشر كي اللي حذا نادوي وحونا كميدي هاي عشر ذي إنو سعودي كنا تابسنا تفسير كقرآن كريم كا وحنا كباللابنا يجوز كي سقالات كان ميدها صدق كجزء قرآن كريم كا أوكا كومو. عشركو وحوكا كوبان ياهي سقالي اللباتن آيادو آيادو 88 بو كباللابنا يا كان ميدا من سورة الأعراف آيات 116 واكو أبيهاي من السورة نفسها مثل سورة الأعراف كميدا. عشرك كوريي بوتوس ugu xiran yahay. Suuratu al-A'raaf waxa ay ka sheekaysay lix rasuul iyo ummadihii loo diray ayay ka sheekaysay. Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii baa u horeeyey, Nabiyullaahi Huud iyo reer Caad baa ku xigay, Nabiyullaahi Saalix iyo reer Thamuud baa ku xigay, Nabiyullaahi Luut iyo qoladii loo diray baa xigtay, Nabiyullaahi Shucayb oo khatiibul anbiyaa rasuulkii shanaada ayaynu qisadiisa ku jirnay. Nabiyullaahi Muusa dhiman oo rasuulkii lixaad noqonaya. Waxaa markaa aynu ku dambaynay Nabiyullaahi Shucayb reer Madyan markuu u yimid uu dacwadii arrimihii lala diray u bandhigay, tawxiidkiiyo cibaadada eebbana uu ka bilaabay waxyaalahay ku khaldanaayeen ee beegga ka mid ahaa waxyaalahana uu ka waaniyey. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qawmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh qad jaa'atkum bayinatun min rabbikum fa awfu lkayla waalmiisaan. Kaasay ku liiteen kolkaa waxaad beegaysaan iyo waxaad rodlinaysaan labadaba u dhammaystira dadka. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka waxooda ha ka dhimina. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, dhulkii eebba waa wanaajiyey, rususha uu eebba diray iyo kutubta uu dejiyey ayaa rabbi wax walba ku wanaajiyey. Kolkaa bilkufri waalmacaasi, gaalnimo iyo alla gadaalmarid in lagu kharibaa maaha. Markuu wacdiga iyo waanada u qadimay wuxuu u sheegay daalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin, haddaad iimaan u dan leedihiin saasaa la idiin qaataa. Jidadkay goyn jireen, safrahay dhici jireen, socotaday xaqiri jireen. Arrimihii buu kala hadlay. Walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduun, idinkoo u cagajuglaynaya socotada, watasuduuna can sabiilillah, waddooyinkii lagu kala faa'iidaysan lahaa basharka ku kala macaashi lahaa baad gowracaysaan. Man aamana billah, rasuulkii in loo yimaadana waad diidaysaan. Wa tabquunahaa ciwaja, xaq qofka diidaa baatil buu wataa. Kolka markaad waddadii eebba falay iyo sharciguu dejiyey diidaysaan, qallooc iyo edabdarraad wadataan. Wuu xusuusiyey dhibaato ay soo mareen iyo iyagoo ka beermay dad la baabi'iyey, qoladii iyaga ka horraysa la dabargooyey fufkeedii wey. Wadkuruu id kuntum qaliilan fakasarakum wanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Taariikhda basharka fiiriya, wax alla wixii rususha maqli waayey ee rabbi rumayn waayey waa la dabargooyey. Waddadii baad ku socotaan, haddeer ka fiirsada. Sidaa markuu dacwada u bandhigay waa la qaybsamay, waxoogaa yar 10% oo Shucayb rumaysay iyo 90% diiday. Markaasuu yidhi qaarkiin xaqa inuu rumeeyaa kaafi maaha. Wain kaana daa'ifatun minkum aamanuu bialadii ursiltu bihi wa daa'ifatun lam yu'minuu fasbiruu xataa yaxkuma allahu baynana. Inaad iimaanka wada gashaan, diintana wada qaadataan, rabbina u hoggaansataan, shareecadana ku dhaqantaan, iyo in laydin baabiyay noqonaysaa. Afar baa rumaysay keliyeeta, xalli maaha. Fasbiruu xataa yaxkuma allahu baynana wa huwa khayru alxaakimiin. Halkaasaynu maraynay. Kolkaa dacwadii Nabiyullaahi Shucayb lala diray sidaa qiimiga badan ee macaan ayuu reer Madyan ugu bandhigay. Jawaabta rasuulka loo celiyey arag. Basharkii meel ku nool laba qaybood, dadweynuhu xaqa way iska rabaa, laakiin waxaa mas-uuliyiina ee madax isku sheega ayaa daa'iman xaqa la dagaalanta.
Amaa dadweynuhu nabadii canow kolkaa qolada Shucayb u jawaabaysa ardaashi ama mardakaa markaa jiray ku amar ku taaglaynaysay wey. Qaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen, mala waa ashraafulqowm, qolada markaa nool madaxdooda isha buuxisa dadka ku qanca meelaha golaha la isugu taga fadhiisata kuwaasaa mala la yidhaah. Ishay buuxiyaan, majliskay buuxiyaan, dadkaa ku qanca. Odayaashii baa yidhi, haddii la yidhi dadku waa kala dareeraya, iyagii baa jawaabta bixinaya oo rasuulka la dagaalansan dadweynuhu allihii alle. Qaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen, aladiina odayaal istakbaruu. Kelimatu istafcala fi luga alcarabiya waxaa laga fahmayaa waxayan lahayn oo kibira oo eebba leeyahay ayay raad raadinayaan. Kolkaa bashar iyo kibir waxu kala dan maaha, makhluuq oo dhan ba kibir male, kibir eebba keliya taale. Walahu lkibriyaau fi samaawaati waalardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Kolka kibir shaqo makhluuq ma aha. Istakbaruu xaqii iska weynaysiiyey, kana mid ahaa min qawmihi nebi Shucayb dadkuu ka dhashay ee reer Madyanaha. Waxaa nabigii loogu jawaabay, waa loo dhaartay, lanukhrijannaka, waa ku masaafurinaynaa yaa Shucayb, nala degnaan maysid, adiga keligaana ma aha, waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey xaqa macaka adiga la jiridaada min qaryatinaa degmadanadan reer Madyan ayaanu ka masaafurinaynaa. Aw latacuudunna, waa laabanaysaan, fii millatina, hidihii iyo dhaqankii reerkaad wax la qabaysaan. Daartu waxaa weeye layakuunana axadul amrayn, labadan midun baa ahaanaysa, imaa cawdatukum ilayna, inaad hidihii iyo dhaqanka u noqotaan oo ummadda wax la qabtaan, iyo in laydin masaafuriyo, labadaa midun baa ahaanay. Nabiyullaahi Shucayb jawaabtiisa qiimigeeda arag. Dabeecaddatan waa dabeecad lagu yaqaan dadka awoodda isbidaya mujrimiinta, xaqa marka loo caddeeyo runna iyo garta laga helo inay kuwa u lexdaan. Waxbaan dilaynaa, waxbaan xiraynaa, waxbaan ganaaxaynaa, waxbaan tooganaynaa, shaqadoodu kolka xujadiiyo garta laga helo. Kolkaa wuxuu yidhi qaala nabi Shucayb anacuudu fii millatikum, ma ku laabanaynaa, walow kunnaa haddaan banahay kaarihiina kuwa diintiina nacaya. Qasab miya ma shan farood iyo calacalba haddaanaan waxba diintiina ku falayn inaanu ku noqono? Dalkase maxaynu ku kala xignaa? Adna waad ku dhalatay, anna waa ku dhashay. Markaad icama joojinaysa adigu maxaa tahay, anigase maxaanahay? Kolkaasuu yidhi qad iftarayna, meel adag buu isu taagay. Haddaan Shucayb ahay waxaanu uumanay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been baanu ku uumanay in cudna haddaan laabano aniga iyo inta ila jirta fii millatikum diinku sheegiina haddaanu dib ugu noqono annaga alla ku been uumanay. Siday ugu been uunteen waa sidee? Waxaa weeye warka muxuu ka bilowday? Yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu baa laga bilaabay. Kolkaasaan been idiin sheegayay. Markaan idin lahaa alla keligii ha la caabudo baan beenaala ahaa, haddaan maanta ku noqdo waxa aad diin ku sheegaysaan. Bacda id najaana Allah, ilaa hadduuna badbaadiyey ka gadaal minhaa diinku sheegiina, haddiiba eebba naga badbaadiyey oo na hanuuniyey oo anigana rasuulnabaa iga dhigay, waxyi igu dejiyey, intaan ila jirtana eebba hanuuniyey, heerkaa markaanu gaarnay oon samada ku xirannahay oon rabbi la soconno, inaan alaab iyo birqalax iyo idinka idiin soo laabanno taasi suuragal ma. Intaa kuma uusan dayn, wuxuu yidhi wamaa yakuunu ma dhici karto owliya jid midna maaha lanaa annaga, aniga Shucayb iyo inta i rumaysay, an nacuuda inaanu laabanno fiihaa diintii ilaa an yashaa Allah. Allahna maqoonin kara mashii'adaanan ka weynayn. Haddii eebba damco inaan ku noqonno allaana celin kara, laakiin annana diintiinii ku noqon mayno, idinna naguma celin kartaan, allana nagu celin maayo subxaanahu caza wajal. Wasadaqa allahu fii qawlihi wamaa kaana allahu liyudila qawman bacda id hadaahu. Ilaahay qofba hanuuniyey ma lugooyo, idan ilaahna waa kiina hanuuniyey, dib noogu celin maayo, annana ku noqon mayno, idinna naguma celin kartaan. Salaabada qofka markuu xaqa haysto quwadii adayga arag, dadnimadii iyo deganaanta arag, lugihiisiibaa xaqa ku sugan. Ilaa an yashaa allahu, eebbaba inuu doono maahaane, allihii rabbuna na abuurtay na maamulayey. Wasica rabbuna, rabbigana waa waasac noqday kula shayin wax la arka idaylkii cilman buu ugu waasac noqday. Wax jira ama adduun ha jiro Ama aakhira ha jiro oo uusan alla ogeyn ma jiro. Heerkaa markay marayso quway noqotay, qoladiina quway ku hadashay oo waxay taagan yihiin lanukhrijannaka aw latacuudunna fii millatina, ama waydin saaraynaa ama waa laabanaysaan. Isna mawqifkiisii buu caddeeyey. Kol hadday quwo noqotay saaxibulxaq quwaduu ku dagaalamayo ee isku halaynayo waa quwatullaahi caza wajal. Weliba sidaa daraaddeed baa Shucayb warka wuxuu ku gebagabeeyey calallahi tawakalna, allaanu cuskanahay, waxba yayan idinka sharnaanin, waxaad awoodiyo itaal leedihiin isku diiriya, annagana allaan cuskanahay, isagaana soo diray, isagaan rumaysanahay, isagaan raacsannahay. Calallaahi eebbaweyne korkii, laa calaa gayrihi axad kale warkiida ayaanu tawakalnaa, cuskanay, isu dhiibnay, aaminay, ogolla. Intaa markuu rabbi buu la hadlay. Sheeka dhamaatay. Kolkay sheeka dhamaatay nabiyullaahi Shucayb iyo reer Madyan, kolkaa rabbi buu la hadlay. Rabbana iftax baynanaa wa bayna qawmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Arrini markay dhamaatay adiga allaha kala saara, arrintiina gabagabay taagan tahay, annaga iyo qoladan reer Madyan na kala saar. Yaa tara ilaa saa u kala bixinayaa Shucayb iyo reer Madyan? Waxa weeye xukmullaahi waa taqaan, xukunka basharka waa khilaafsan yahay, adaa garle iyo adaa gar daran iyo kanow kan gabartii sabaan ku xir maaha. Waxa weeye daalimkii oo la xaaqo iyo qofkii toosnaa la badbaadiyo. Kolka xukunka eebba ficil wey. Fii suurati Ali Cimraan ayaan ku soo marnay allowna kala bixida uu Shucayb leeyahay, allow kuwan dhaalimiinta ana baabi'i annagana badbaadi wey. Sidii bayna noqotay arrinta. Qoladii waa la xaaqay reer Madyan, nag baa laga dhigay. Shucayb iyo kooxdii rumaysay ayaa la badbaadiyey. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow iftax kala fur, isku dheganahay, waa la jaysaa waa la kala lusaa, allowna kala fuji baynana aniga Shucayb iyo intay rumaysay, wa bayna qawmina cidaanu ka dhalanay ee reer Madyana, bilxaqi nagu kala bixi oo iyana baabi'i annagana badbaadi wey. Wa anta adigaa khayrulfaatixiin, inta wax kala bixisa adigaa ugu khayr badan. Halkaana warkii ku dhammaaday. Qaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen, aladiina odayaal istakbaruu isweyneeyey, kibir waad baratay. Marar baa tafsiirka kibirka la xumeeya oo haddii qof cadcad ama is-ilaalinaya ama xishoonaya la arko waa kibir miiran la yidhaah. Kibirku labuu ka koomaa, xaqa oo la diido iyo dadkoo la xaqiruu ka kooma. Hadduu rabo marya wasakhaba ha qabe, mar hadduu xaqa diidan yahay oo xaqa ka madax taagayo, basharkana uu liidayo os xaqirayo, waa mutakabir. Labadanuu ka koomaa. Tafsiirkii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wey uu yidhi kibir waxaa la yidhaah famtu nnaasi wa bataru lxaq, xaqoo layska weyneeyo. Qofka marka runta loo sheego xaqa loo sheego madaxa cirka ku shareera isweyneeyo waa kaa mutakabir. Dadkana uusan wax la ahayn isna wax islaa. Kolkaas saasay mustakbiriin u ahaayeen. Istakbaruu kuwii isweynaysiiye kibirayaan xaqu lahayn doondoonay min qawmihi Nabi Shucayb qoladuu ka dhashay kamid ahaa waxay yidhaahdeen waa dhaarteen lanukhrijannaka ku bixinaa yaa Shucayb, Shucaybow, waladiina dadna waa kula bixinaynaa aamanuu rumeeyey macaka adiga la jiridaada min qaryatina degmadanadan Madyan ayaanu ka bixinaynaa, aw amase latacuuduna waa noqon doontaan fii millatina diintii iyo dhaqanka iyo xeerkii ummadda u yiilay ayaad ku noqon doontaan. Qaala wuxuu yidhi awalow kunaa haddaan nahay qasab miyaana lagu celinaya kaarihiina kuwa nacay diintiina iyo dhaqankiina, jahligiina iyo kufrigiina, dalaalkiina iyo shirkigiina, xaqdarradiina iyo fasaadkiina haddaanu nacnay qasab miyaana lagu celinaya. Qad iftarayna waxaanu uumanay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been oo warkaan hore idinku sheegay ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu ayaa beentay ahayd. Haddaan ku noqdo baktigiina qad iftaraynaa uumanay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been in cudnaa haddaanu laabano fii millatikum haddaan diinku sheegiina ku laabano bacda id najaana Allah ilaa hadduuna badbaadiyey ka gadaal minhaa diintiinii xumayd naga badbaadiyey oo diin xaqa uu rabbi nagu soo dejiyey. Wamaa yakuunu jidba ma aha lanaa annaga an nacuuda inaanu laabano fiiha diinku sheegiinii ilaa an yashaa Allah eebba inuu doono ma ahaane allihii rabbuna na maamulaye na abuurteena lahawe. Wasica rabbuna rabbigana waa waasac noqday Kulla shayin wax la arkay idaylkii cilman buu ugu waasac noqday aqoon calallaahi eebbaweyne keliyata korkii ayaan tawakalna tala saaranay. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow iftax kala fuji baynanaa annaga iyo wa bayna qawmina reerahanu ka dhalanay bilxaqi garti cadday nagu kala fuji wa anta adiga ayaa khayru lfaatixiin inta wax kala bixisa Allah ugu khayr badan axkamulxaakimiin baa tahay. Wa qaala almalau aladiina kafaruu min qawmihi markaa buuq baa abuurmay, buuqa abuurmay haddii la kala tagay majliskii lagu kala dhaqaaqay Shucayb dad baa raacay. Kolkaa dadkii Shucayb raacee rumeeyey ayaa la waswaasinayaa. Wa qaala almala odayaal waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu xaqa diiday min qawmihi nabi Shucayb reerkooda kamid ahaa reer Madyan ayaa dadkii Shucayb raacay waxay u leeyihiin oo u dhaaranayaan lain itabactum haddaad kuwiinaa wadaadada ah raacdaan Shucayban Shucaybkaa ciddii khilaafay ee gaar u baxay inakum idinka idan goortaas Shucayb raacdaan la khaasiruun kuwa tacabkood ba'ay baa tihiin wey. Oo waxaa la waswaas iyo buuq gelinaya intii xaqa rumaysee raacday. Arrintii dhammaatay fa akhadathum isla markii reer Madyan waxaa qabatay alrajfatu gariir dhulka lala orodsiiyey. Kolkuu dhulka dhaqaaqay bay fadhi isku dayeen, fadhigii bay qaban waayeen. Kolkaasay jilbaha intay dhigeen oy gacmihii ku qabsadeen bay ciiddii qaniineen, waxuma noqon sidii bay ku nafbaxeen. Kolkaa iyagoo qarqarsiisan oo qaab daran ayay naftu dhaqaaqday. Fa akhadathum waxaa reer Madyan qabatay alrajfatu gariir fa asbaxuu waxay reer Madyan noqdeen fii daarihim aqalada gudahooda jaasimiina kuwa qarqarsiisanoo afgembi u yahay dhulka qaniinsan. Sidaa foosha xun bay naftii u tagtay. Kolka waxaa looga jawaabayaa inay qoladii Shucayb raacday badbaaday, qoladii beenisayna la baabi'i. Xaqiiqadii marka waxay noqotay aladiina waxa kadabuu Shucayban beeniyey markii la baabi'iyey waxaad moodaa kaan lam yaknaw inayan kuba nagaan fiiha daarta gudaheeda. Kolkii halaagii yimid ay eber baxeen sidii waxaanan weligoodba dhaqnayn nololna soo marin dalkana degnayn ayay u ekaadeen. Kolkaa khasaarihii ay qoladan ku sheegayeen mu'miniinta Shucayb rumaysay iyaguu ku dhacay. Aladiina waxa kadabuu Shucayban beeniyey kaanuu waxay noqdeen hum iyaga alkhaasiriina kuwa tacabkood baay oo adduunkiina cadaabka iyo halaagaasay ku baxeen, aakhirana cadaab abadaa sugaaya. Nabiyullaahi Shucayb iyo raggiisii oo badbaaday daalimiintiina la dabargooyey ayaa baktigii dhex soconaya. Shucayb waa yar calacalaya. Kolkaasaa nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi fatawallaa rabbi isagoo ka xog warramaya sidii Shucayb yeelay. Fatawallaa Shucayb waa jeestay canhum dadkii baaba-ee dhammaaday xaggooda ayuu ka jeestay. Waqaal maydkii buu ku dul calaacalayaa wuxuu yidhi yaa qowm reer Madyanow laqad waxaa runa ablaqtukum aniga haddaan Shucayb ahay ma gabood falin, waxaanan idiin sheegin male, wacdiya waanaan idinka badiyey, habeen iyo maalin baan idinla hadlay, xaq iyo baatilkaan idinkala tusay, halaagaanaan idiin tilmaamay. Kolka aniga waxba lama harin, idinkaa waxbadkood galay ah. Marka waana xanuunsanaya meeshan dadkii baa tuban qaraabada ahaa oo wada bakti ah, xagna dadaalkuu dhiibay iyo ayaan daraday sameeyeen uu arkaya. Fatawallaa jeesay Shucayb canhum iyaga xaggooda baktigoodii. Waqaala wuxuuna yidhi yaa qawmi qaraabo laqad waxaa runa ablaqtukum inaan idin soo gaarsiiyey risaalaati rabbi, rabbigay wuxuu ila diray ee diinahaa idaylkii aniga idiin sheegay. Wanasaxtu khayr miiray lakum idinka way maqli weydeen, waa laydin baabi'iyey. Kolkaasi aan maanta u calool xumaadana male, jirkana way gubanaya. Fa kayfa sideebaan aasaa u tiiraanyoodaa calaa qawmin dad dartood kaafiriina xaqa diiday. Tiiraanyoon maayo nag alla idinka dhig eber baxow. Marka waa aragtaa waana xanuunsanaya wayna iscawladkaynaya. Wa qaala almala odayaal waxay yidhaahdeen aladiina odayaal kafaruu xaqa diiday min qawmihi nebi Shucayb dadkooda kamid ahaa dadkii mu'miniinta ahaa ee Shucayb rumeeye raacay u leeyihiin lain itabactum haddaad mu'miniin raacdaan Shucayban ninka la yidhaah inakum idinka mu'miniintaa idan goortaas Shucayb raacdaan la khaasiruun kuwa tacabkood ba'ay baa tihiin. Fa akhadathum isla markii waxaa qabatay alrajfatu gariir dhulkaa lala orodsiiyey.
Oo fa asbaxuu reer Madyan waxay noqdeen fii diyaarihim aqaladooda dhexdooda ay ku noqdeen jaasimiin kuwa afgembisano qarqarsiisan. Aladiina waxa kadabuu Shucayban nebi Shucayb beeniyey reer Madyan kaan lam yagnow. Dacwatu lambiyaa mustajaab haddeeraynu soo marnay. Rabbana iftax baynana wa bayna qawmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Aladiina waxa kadabuu Shucayban beeniyey kaan lam yagnow inayan nagaan baad moodaa fiiha daarta gudaheeda. Aladiina waxa kadabuu Shucayban beeniyey kaanuu waxay noqdeen hum iyaga alkhaasiriin kuwa tacabkood baayo adduunyadiina halaagaa foosha xun iyo dabargoyntaasaa ku dhacday, aakhirana cadaab abadaa sugaaya gaalow. Fatawalla Shucayb jeesay canhum xaggooda waqaala wuxuuna yidhi yaa qawmi qaraabo laqad waxaa runa ablaqtukum inaan idin soo gaarsiiyey risaalaati rabbi, rabbigay wuxuu ila diray idaylkii idin soo gaarsiiyey, wanasaxtu waaniyey oo khayr miiray lakum idinka, fa kayfa sidee baan aasaa u tiiraanyoon calaa qowmin dad korkood kaafiriina xaqiiba diidayu. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin. Kolka markii laga soo sheekeeyeyna ayadana la keeno warkoo dhanba duubaysa sida rabbi basharka uu ku maamulo ayaad arkaysa. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah wamaa arsalnaa ma aanu dirin fii qaryatin degmo gudaheeda min nebiyin nebi uma aanu dirin ilaa haddaan nebi degmo gudaheed u dirnay akhadnaa qabanay ahlahaa degmada dadkii degnaa marka hore nebiga ka hor yimaadaan waxaan ku qabanaa bilba'saa dhibaataanu ku qabanaa abaar iyo baahi iyo dagaal wey, wadaraa xanuun cudur iyo ascaartoo haali noqota iyo iyadoo biilka lala soo madax wareegi waayo ayaanu ku qabanaa. Kolka markaasi dhibaatadaa lagu qabtay ee ama xanuunkaa ama abaartaa waa ta'diib la edbinayo iyaga. Markaa inay isgartaan oo yidhahdaan dhibaatadan waxaana loogu sameeyey gafkaynu eebba ka gallay baa dhashay dhibaatadan, kolka aynu gafkii ka noqono rabbi u hoyano lacallahum yadaracuun inay markaa isjilciyaano alla u noqdaan daraaddeed ayaan dhibka ugu qabano. Waa ta'diib abaarta iyo xanuunka haddaan halaagii weyn iman kaasi waa ta'diib. Suma ka gadaal haddana kolba sibaa lagu dayey. Ilaah wuxuu yidhi bedelnaa waa bedelaa makaana sayi'a xumaanti meeshii cudurka caafimaad baa lagu bedelayaa, meeshii colaadana nabad baa lagu bedelayaa, meeshii abaartana aaran baa lagu bedelayaa. Dhibaatadii markii hore lagu salliday ayaa la bedelay. Suma ka gadaal baan bedelnaa waxaan u bedelnay makaana sayi'a xumaanta booskeedii alxasana, abaartii aaran, cudurkiina caafimaad, cabsidiina nabadgelyo, xataa cafow ilaa ay ka fufaan. Kolkaasaa markaa dambe inta la fufo oo la bataa dad iyo dunyaba carrada laga bata. Kolkaasaa waxaa loo baahan yahay in la xusuusto wixii dhibaato ee lasoo maray. Kolkaasay yidhaahdaan adduunyada xaaladeedaaba sidaa yowm casal wa yowm basal. Kolkaa in beryana la kululaado beryana la fiicnaado iska caadi ictibaaru ma qaataan. Waqaaluu waxay yidhaahdaan qad masa waxaa taabtay aabaa'anaa aabbayaalkana addaraa'u xanuun iyo wasaraa'u barwaaqo, oo kolka nolosha dabeecaddeeda ayaaba sidaa markay u hadlaan arrimii horena ku waansan waayaan gebagabadii baa timaada. Rabbi wuxuu yihi fa akhadnaahum markaasaan qabanaa baktatan si lama filaana wahum iyaga oo aan laa yashcuruuna dareemaynin. Halaagii dabargoynta ayaa imanaya kolka la cibro qaadan waayo oo la garan waayo dhibaatooyinka yimid inay ka dhasheen gafafkii la galay. Wasadaqa allahu fii qawlihi ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون من سورة الروم وفي سورة شورى وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. إن بدن بقى الليدين عفيي والليدين دافي kolkaa waxa yare dareemaysaan nacaad isnacdeen iyo colaada iyo abaarta iyo cudurrada iyo dabaylaha iyo duufaanka saxar dhiigga iyo daacuunka waa gafafka la gelayo. Kolkaa waxa la wixii dhibaatay adduunyada ka dhaca waxaa ka dambeeya oo kalifay macsiyo alla laga galay. Wa ilaa in allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilah wax ma dulmo. Wamaa arsalnaa ma aanu dirin fii.
في قرية دقمة قديه من نبي وما ندرين إلا هذا النبي درني أخذنا قبلنا أهلها دقمة ددكي دقنا بالبأساء دباتو والضراء حنون لعلهم مدنان تولا يضرعون إن دفعان الجلعان وقفك يا مدح عليك يا كبرك يا فسادك انت كجلعان أي طاعة يا إيمان يا تقوية حق النقضان أيانو سيدا ويالني ثم كقدالنا بدلنا وبدلني مكان سيئة فما أنت ماشي الحسنة وناك بأنكو بدلي حتى عفوا إلى أي كبتين ويفوفين وقالوا يرادين قد مس آباءنا آبيالك نوحة تابتي الضراء حنون إيا وسراء برواقو فأخذناهم مركا دنبان قباني بغتة كدو وهم إياغا وأن لا يشعرون دريمينيو. كلك سنة الله في خلقه أرك بشرك هذا توسان كنا توسان دينها إبدجيي هذا توسان كلك عرك وحاكي إيمانا يرو دولكنا عنتا كإيمانيسا حول أن بالا نولاناي حول أن بالا نولاناي لكن مركا تالا ديدو أيا تأديب يا بورس علي إيمانيسا. قال تعالى فدوحو يري ولو قور أن أهل القرى دقموين كددكودا آمنوا حق أي رميان واتقوا الله كبقى واللبد ولي قالوا الإيمان والتقوى ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون من هم يا ربنا؟ الذين آمنوا وكانوا يتقون. كلك إيمان حقي للرميو ربي إيا وحو شيغي للرميو إيا تقوى الله إلاليو وحي إباء أوامر بحيي لما المريو لغا صوبوحو وحي إباء نواهي سميي لغا دركو لبدا كلية ددك لغا يهي حدي لبدا لغا هلو لفتحنا وافور لهين عليهم كركودا بركات خيريال أيان من السماء إركا خير لغا فور لها وبركات السماء وإيمان لها ساق إيا برواقو علمي إيا خير إيا إلهام إيا روب أيا بركات السماء والأرض دولكنا داق إيا دلت عنتيا ميرو برواقية آرن نبتقلية عافمات يعني دولكنا كفر لهين. وهدي الإيمان والتقوى ذاتك لغا هلو وحي لمتاي وأن لو استقام في سورة الجن وأن لو استقاموا على طريقة وددا إيبجيحي هدي دلكو قادا ومحي وددو إيبجيحي قرآن كون وأن هذا صراطي مستقيما وددا إيدي تصنيد وقرآن فاتبعوه هل قال وددا هدي تايران لو استقاموا على طريقة لأسقيناهم ماء غدقا روب دبعية واوي فعوية مال شب لها لكن محل وايي الاستقامة على طريقة شريعة اللي توصنا لا لوايي كل كاسنا الروب لوايي أبار بان بدشية إنكار. ولكن يشي كذبوا تدكي بيني حقي وآمنوا ذي بلا لا يهي تقوانا ولا لا يهي نفي شيطان في الدنيا وحكامنا ولكن كذبوا بيني فأخذناهم أننا واقبني بما كي سببتي أي كانوا نقدين يكسبون كوا قلب صدا من الكفر والمعاصي سببت أي أنه تجي بيري. أفأمن وعدك قروح لي سارك أفأمن أهل القرى إله بالله سبحانه عز وجل تتكب مقالوين كدقن ما كآمن نغدين أن يأتيهم إنه أيماد بأسنا عذاب كنغا بياتا مر وهم نائمون يقول انتي عشيان نبض كسيح لي سريرها هردة إن أنه عوضي باب إنه مآمن بيكي ويا كاعلينايا حديك انت به لهي إلى هذين بوكو قبضي أو آمن أهل القرى دقمة تدكودو ما كآمن نغدين أن يأتيهم إنه أيماد بأسنا عذاب كنغا ضحا برقك أفرسانا وحويراري كرا هذين وحبابين كرا كل هدي هذين لجوغو أما مال لجوغو قل من يكلأكم بالليل والنهار من الرحمن ولداد هذين جوغتان في هداد مال جوغتان عقابك الله واحد كور تاغوام قلك هدي اللي إذن لقويو أما عرك اللي إذن كدايو سات هدي اللي إذن راعيو فبيل اللي إذن كديو سانفار اللي إذن كدغو يا عذابك اللي إذن كور تاغن مجري يا رب وحن أديك أهين مجرا ضحا برقنكي وهم إياغا ويلعبون عيارا مثل بعد sidii ku dhacday oo kale reer Caad iyadoo kulayl jiray roobna loo baahnaa cadaabkii lagu baabi'inayay in roob loogu soo ekaysiiyey oo kolka meeshii roobka bari uuga iman jiray ay arkeen dhool iyo daruuro iskor fuulay oo soo dhowaaday oo hoostana xareedii ka muuqanaysa korna cadcad.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا. كل كان انتي بابولك عسادة أو فرحين إلى هذا المانتا الأرمايا وضروره ديجي بريبو كسو جيدا وهذه أشق قداسو دي بو كبيغن ياي ميغا فيق باللقل. بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا ترى إلا مساكنهم. فالناس مركا أصابعين نار باللوغا ديغي تنوي مدى وقدرا كل كاسا ربي أفأمنوا dadkan xaqa diidaya ma ka aamin noqdeen makrallaahi eebbaha roobkan loo baahan yahaa dadka qaar lagu baabi'inayo أفأمنوا مكر الله إلى هجرتي ما كآمن نقدين فلا يأمنوا مكر الله الله هجرتي كما آمن نقدو إلا القوم ضد ما هان الخاسرون تعب كود باي. أولم يهدي موصا عضي للذين ضدك يرثون الأرض دولك نحلة إنقوي انتي اللي هلاقي تلا لما قدبونا تعب كود باب باي أدونكينا ولا دافيي آخرنا عذاب. لكن قولنا وحرتي dhaxashay degan dadkii la baabi'iyey aqaladoodii baan deganahay dadkii la baabi'iyey aqaladoodii yaynu deganahay. Wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum alamhaal waqad makaruu makrahum wacinda allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Kolkaa dad la baabi'iyaad ka dambaysaan ood ka beeranteen guryahoodiina degan tihiin idina ma gambaleelkii baad sugaysaan mase waa ka leexanaysaan waddadii lagu baabi'iyey min alkufri waalmacaasi edebdaradii iyaga lagu halaagay ma ka haraysaan mase idina cagaftaad sugaysaan kolkii ay cagaha idinku qaado baad wax sheegi doontaan. Awalam yahdib sow uma cadda liladiina dadka yarisuuna alarda dhulka dhaxlay inaga wey min bacdi ahliha min bacdi halaaki ahliha dadkii hore u degnaa qawmu Luux baa la baabi'iyey, qawmu Huud baa la baabi'iyey, qawmu Saalix baa la baabi'iyey. Wamaa qawmu Luutin minkum bibaciid. Iyaga meeshii lagu baabi'iyey Tabuuk wey waa muuqataa qawmu Luut, qawmu Shucayb baa la baabi'iyey, asxaabulfiil baa la baabi'iyey, ummad nag baa laga dhigay. Ti idinma cadamiya an low nashaau haddaanu doonno asabnaahum iyagiina waa tumaatin lahayn bidunuubihim gafafkay galeen sababtood wanatbac waxaan alxami lahayn calaa quluubihim laabyaalkooda korkeeda oo fahum iyaga laa yasmacu wax maqli maaya. Qofka marka laabtiisa dabci lagu sameeyo la alxamo qalbigiisa oo u dhamaatay. Sababta waxa weeye qalbigii markuu xiran yahay khayrna geli maayo, sharta iyo kufriga ku jiraana ka bixi maaya. Kol haddii qalbigii la xiro bas wey. Kolka sumun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun khatama allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Kol haddii qalbigu xirmo waa dhamaatay. Kolkaa ma cibro qaadanaysaan oo intii idinku horreysay ma ku cibro qaadanaysaan mase idina waddadii baa daba taagnaanaysaan ilaa la idinka dabargooyo. Walow goor ana ahla alqura degmooyinka dadkooda ay aamanuu xaqa rumeeyaan wattaqow alla ka baqa raxmadiisiibuu cawiya maalin addoomaha eebba ka badiyey labadanuuna ka dalbay aliimaanu wataqwa. Kharaj kuguma fadhiyaan, sucuubihi culays kuguma hayaan, dhibaatiyo midna male. Inta derbi la fuulaye laga degaayo dhan aliimaanu wataqwa waa ka sahlan yihin, waa ka sahlan yihin. Kolka intuu ilaah nicmadiisii kaa badiyey ayuu labadan kaa dalbay, labadii baa laleeyahay. Kolkaasoo ma mudinin inala baabi'iyo waa mudanahay haddaan rabbi noo naxariisan. Walow goor ana ahla alqura degmooyinka dadkooda ay aamanuu xaqa rumeeyaan wataqow alla ka baqaan lafataxnaa waxaanu furi lahayn calayhim korkooda barakaatin khayr yaalbaan min asamaa'i cirka roob iyo barwaaqo walardi dhulka cuntiyo caafimaad. Walaakina yeeshee kadabuu beeniyo iimaankiiba diide. Fa akhadnaahum markaasaanu qabanay bimaa shay sababtii ay kaanuu iyaba noqdeen yagsibuuna kuwa galabsada. Afa aamina ahlulqura degmooyinka dadkoodii maka aamin noqday haya an yaatiyahum inuu u yimaad ba'sunaa cadaabkanaga bayaatan mir wahum iyaga oo naa'ifuuna jiifa habeennimo. Aw aamina ahlulqura degmooyinka dadkoodii maka aamin noqdeen an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkanaga waxan barqinkii wahum iyaga oo yalcabuuna dheelayo tijaari iyo badeeciyo sheekooyinkooda iyo shaxdooda iyo shaahooda cadday. Barqinkii inaanu soo weerarno wey.
Wahum iyagoo yalcabuuna cayaaraya. Afa aaminuu dadkuma waxay ka aamin noqdeen makrallah alla hagarti? Falaa ya'manu kama aamin noqdo makrallaahi eebba hagarti ila alqawmu dad maahaane alkhaasiruun tacabkood baay. Awalam yahdi ma wuusan u caddayn liladiina dadka yarisuuna dhaxlay alarda dhulkee degan min bacdi ahliha dadkeedii hore haddii la baabi'iyey ka gadaal, an low nashaau haddaanu doonno asabnaahum inaan iyagana asiibi lahayn tumaatin lahayn bidunuubihim dembigay galeen sababtii, oo wanatbacu aan shari lahayn calaa quluubihim laabtooda korkooda aan shari lahayn, oo fahum iyaga laa yasmacuuna ayan wax maqlin. Tilka alqura kolkaa lix shan qolaynu ka sheekaynay. Shantii qolaa rabbi wuxuu leeyahay subxaana waxaa la ijmaalinayaa in shantaa qola aan lagu fududaanin. Nabiyullaahi Nuux baa ugu horreeyey qoladan laga sheekeeyey, 950 sano uu waaninayay. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caam fii suurati alcankabuut. Kolkaas 950 sano dadkii la waaninayey intee ka hanuuntay? 80 wax lagu sheegay. Qur-aanku wuxuu yidhi waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Markaa rasuul dhawaaqayey oo weliba Nuux wax lamida lama arag, isagu dacwadiisu caadi ma ahayn. Rabbi innii dacawtu qowmii leyla wa nahaaran buu yidhi. Wixii shaqaale xoogsata maalmeed habeenkii buu la hadli jiray, waxa kale caadiga ah maalin buu la hadli jiray. Kor buu ula hadlay, hoos buu ula hadlay, si walbuu ula hadlay, maaraa loo waay. Idan qolo la arkaba markii dacwada iyo diinta laga dharjiyey wax walbana loo sheegay ay kibreen madax adeegeen baa halaagu yimid. Ee halaaga liawal wahla marka ugu horraysaaba halaag iman maayo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi tilka taas alquraa ee degmooyinka naqusu warkeedii sheegnay calayka adiga rasuulka Maxameda korkaaga min ambaa'iha min bacdi ambaa'iha khabaryaalkeedii waxoogaa kooban ayaanu kaaga sheegnay. Waxaanay ahayd runtu falaqad waxaa dhaba inay jaa-adhum u timid rusuluhum akhyaartii loo diray. Nuux baa yimid oo Huud baa yimid, Saalix baa yimid, Luud baa yimid, Shucayb baa yimid, bilbayinaati xujooyin cadcad iyo mucjizo tusinaysa ninkan wuxuu sheegayo inay runtii tahay ayaa la hordhigay. Nasiib darra famaa kaanuu iyagii baana noqon liyu'minuu kuwa rumeeya rasuulkii. Maxayna rumayn waayeen? Bimaa kii sababtii bayana rumayn ay kadabuu la beeniyeen min qablu hadda ka hor. Masaladu laba qaybood wey. Midaan bimaa kadabuu min qabl waa masalatu alqadaa waalqadar. Awal baan iimaan u qornayn, awal baan iimaan u qornayn. Kolka iimaan la-aantii u qornay ee laaxulmaxfuudka ugu jiilay fii kitaabilmaqaadiir daraaddeed bay markaan la rumayn waay. Idan waxaad garatay mucjizada iyo rasuulka siduu dacwada u bandhigo, fasaaxada, wacdiga, waanada, xujada badnaanteeda xuma hanuunisa. Waa inuu eebba kuugu talagala hanuun. Wasadaqa allahu fii qawlihi huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafir. Haddii laydin abuurayey qaar waa gaal, wa minkum muumin. Kolka haddaan eebba kuugu talagelin xuji iyo wacdi iyo waaniye rasuul fiican kuma hanuunin karaa. Kolkaa beenintii awal beeniyeen bay markaan dambe la rumayn waayeen. Ama haddii rasuulku mucjizadii tusay xaq iyo diintay beeniyeen ma ayan rumayn. Maxay la rumayn waayeen? Waa la haysta qalbigii baa kharbaana. Kadaalika sida aada u jeedee dacwadii iyo diintii iyo mucjizadii anfici waayeen ayaa yadbacu llaahu rabbi alxamo owday calaa quluubi alkaafiriin xaqa kuwa diiday laabyaalkooda korkeeda eebba waa owday. Markaasaa rabbi yidhi sunnatullaahi fii khalqihi arag weligii dadka intiisa badan baa qalloocan. Kolka waxaad ogaatood ka faraxalatay waxaanay daliishadaan shucuubta iyo duwalkee la yidhaah aqlabiyadii majarota xaggaa martay baatil wey, majarotoo dhan baatil wey, xaqu way iska lugtood in yarun baa ku duuban hay'addii eebbawaata. Wamaa wajadnaa liaktharihim min cahdin wa in wajadnaa aktharahum lafaasiqiin. Kolka fii kulli qarnin waa saas, mar la joogayba xaqa in yar baa rumaysay, intii badnayd maalaa loo waayey. Kitaabka jaamica akri walaakina akthara annaasi laa yu'minuun wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Inta badan saasaa looga eed sheeganaya xaqa inuu dad yar ku duubnaa. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waqaliilu maa hum waqaliilu min cibaadiya shakuur. Idan xaqa way iska lugtood, weligiiba aqlabiya ma helin.
Kolka yaan lagugu khaldin dadkii badnaabaa xagga u batay, meeshuu dadku u badan yahay baa la raacaa iyo aqlabiya waxaas baatil wey, waa xuja jaahiliya, dadka intiisa badan waa halaysay. Qiyaamo markii la tagay eebba horti ee jamiica naar loo qaybsamaayo, rabbi abulbashar Aadam calayhi salaam buu la hadlaa, yaa Aadam akhrij min duriyatika bacsa naar. Ilaah baa hadlaya, Aadam carruurtaada qaybtii naarta soo saar. Aadam ma yaqaan qaybtii, wamaa bacsu naari yaa rabbii buu yidhaahdaa, qaybtaan soo bixinaya naar loogu talagalay waa maxay? Alla wuxuu yidhaahdaa min kulli 1999, kunkiiba 999 bay naar leedahay, kolkaa kunkii mid baa laga jannaynaya. Sidaa marka eebba u hadlo ayaa dadka goobta iyo jooga macsarka iyo fagaaraha qiyaamo jannaa laga qusta. Maxaa yeelay haddii la odhan lahaa xataa boqolkii 500 baa la jannaynaya, ama 400 baa la jannaynaya, ama 300, xataa 100 haddii la yihaa samac baa ku geli lahaa. Kolka hal qof kun ku dhex jira yuu noqonaya, isagiiba Allah ka dhiga baa quusanaya, saa isma yaqaan. Kolka waa maalinta eebba yidhi yawman yajcalu lwildaana shiiba, markaasaa laba jir ku xiraysanaya. Idan haddii aakhira la tagana kunkii mid baa laga jannaynaya, kolka adduunka markii la joogana kunkii mid unbaa fiican, kaa la janneeyey weye ka fiican. Kolkay waxay gaaloobayay gaaloobeen oy gaaladii ciidda ka badan tahay oo intaasoo malyuun oo shina aan muslim ku jirin ama wax yar baa ku jira, Hindi oo 800 oo malyuun maraysa wax yar baa ku jira, ayaa intii muslimka ayna sii halowday haddana aan wax ka dhaqnay. Intii baasaboorka iyo teesaraha ugu qornaa muslim baan gacanta ku jirin haddana iska gaalo gaal raacya. Idan aqlabiyaha ku khaldamay xaggaa loo batay xujaha moodin. Wamaa wajadnaa ma aanan helin baa eebba yidhi liakharihim ummadaha badankood min cahdin ballan oofin. Ballankani waa kuma? Waxaa weeye intaan jismigaan la abuurin waa iman doontaa. Id akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyaatihim wa ashhadahum calaa anfusihim. Jismiga intaan la abuurin arwaaxdaa la abuuray, arwaaxdaa eebba ku yidhi alastu birabbikum qaaluu balaa. Ballanka markaa la galee balaa la yidhi ilaahu adaa noo rabbi ah, in la oofiyaa la doonayey. Kolkaad adduunka timaadid nabi laguu soo diro, diin laguu soo dejiyo, caqli lagugu rakibo, ayaa ballankii eebbe oofintiisa la doonayey waa laga baxay. Kolkaa ballankii aan kula ballamay basharka naga dhexeeyey alastu birabbikum qaaluu bala, intoodii badan ma ayan oofin. Wa inhu sha'niye wajadnaa helay akharahum uunka intiisa badan la faasiqiin, iyagoo fallaagoo diintii dibadda uga baxay, rabbi ku gacan sayray, rusushii beeniyey, xaqii diiday, tanaan helay. Tilkasa alquraa degmooyinka naqusu akrinay warkeedii calayka adiga rasuulkaa dushaada min ambaa'iha min bacdi ambaa'iha khabaryaalkeeda qaarkeed ayaan dushaada ku akrinay. Walaqad waxaa dhaba jaa-adhum inay u timid rusuluhum akhyaartii iyaga loo diray bilbayinaati mucjizooyin iyo kutub iyo diin iyo hanuun cad cad oo ku tusinaya inay rususha ru sheegayaan ayay la yimaadeen ee iskama un iman. Famaa kaanuu ma ayan noqon ummadihii liyu'minuu kuwa rusushii rumeeya bimaa kii sababtii bayna la rumayn waayeen ay kadabuu la beeniyeen xaqa min qablu hadda ka hor. Kadaalika sidaasa yatbacu allaahu alla awdaa calaa quluubi alkaafiriin kuwa xaqa diiday laabyaalkooda korkeedaa la awdaayo, sharna kama baxo iyo kufrigan ku jira khayrna ma galo qalbigii korkuu ka xidhan yahay. Wamaa wajadna ma aanan helin liakharihim ummadaha badankood min cahdin ballan oofinka ma aanu helin. Wa inhu mukhafafa min athaqiilow arrinku wuxuu yahay inaanba wajadnaa helay akharahum ummadaha badankooda la faasiqiin inay fallaaga yihiin baanu helay. Marka sheekadaa guud la keenay ayaa rasuulkii lixaad ee ugu dambeeyey shantii rasuul ay suuratul acraaf ka sheekaysay baa kana nabiyullaahi Muuse wey, kaliimullaahi wey. Waxaa loo diray afjarulbashar saynu bani aadamba u nahay, malcuunkii noo weynaa waa Fircoon calayhi lacna ayaa nabi Muuse loo diray. Heerkuu Fircoon gaaray wax makhluuqoo saa u hadlaa lama ark. Ibliiska walaal dhammaantii uu waayeelkaa waxbuu waswaasiyaa oo lugooyaa oo wixiisa waa iska shirqool, laakiin intuu Ibliis bannaan istaagay rabbi baan ahay ma oran weligii, abidkii rabbi baan ahay ma oran.
Bal rubuubiyaduuba yaqaan Ibliis wuu baryootamay, wuxuu yidhi rabbi bimaa aghwaytanii rabbi fa andirnii. Ibliis baa le yaa rabbi, laakiin Fircoon wuxuu yidhi ana rabbukum ulaclaa, Allahan alla ka sarreeya jirin waa aniga. Marna cibaadu isku koobay maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Kolkaa ninkii heerkaa maray ayaa Nabiyullaahi Muuse loo diray. Wixii ka dhacay alcilmu cinda Allah. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi huma akhyaartaa kadib shantaa ayaan bacadnaa bixinay min bacdihim Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Luud iyo Shucayb gadaashood Muuse baanu bixinay. Haddaanu Muuse bixinay Fircoonna u dirnay. Fircoon waa nin daalim oo gaamuray heerkaasna gaaray, kolkaas sharaf sharaf looguma tegi karo. Sidaa daraaddeed Nabiyullaahi Muuse wax ka mucjizo badan lama arag. Kow markuu tegayeyba waxaa lala diray ul markii la dhigana halaq noqonaysa, markii la qaadana ul noqonaysa, gacan markuu gollankiisa geliyo saa usoo bixiyo nal noqonaysa, markuu meeshii ku celiyana baktinaysa. Arrimahaas yaab kalaa lala diray iyo kuwo weliba ka badan oo 9 aayaatin: alcasa walyad waasinuun almujdiba waaddamu waltuufaanu waljaraadu waalqumal waadafaadi. Waa iman doontaa. Fa arsalnaa calayhim atuufaana waljaraada waalqumala waadafaadi. 12 mucjizo oy midba midda kale ka daran tahay ayaa Muuse loo dhiibo oo la yidhi ninka waa in adkaaday kula dagaal arrimaha. Kolkaas uma ka gadaal baan bacadnaa dirnay min bacdihim akhyaartii hore gadaashood Muuse baanu dirnay biaayaatina. Caddaysimo ma ahayn, waa la hubeeyey, mucjizaa laga badiyey, wax laga barxo basharna uusan u dhowaan karin ayaa gacanta loo geliyey. Xaggee loo diray Muuse? Ilaa Fircawn malcuunkii baa loo diray. Fircoon ahaa magiciisa Muscab ibni Alwaliid baa layahay, Waliid ibni Muscab ibni Rayaan. Amaa kelimatu Fircawn waa magicii ninkii Masar xukuumada magacaasaa la dhihi jiray ee magiciisa Waliid ibni Muscab ibni Rayaan. Kolkaa Fircoon baa loo diray iyo waa malaa'ihi rajiimkiisii, raggii la telinayey ee la shaqaynayey. Sidee yeeleen kolkay Muuse arkeen? Fadalamuu dulme biha, mucjizadii Muuse lala diray ayay dulmeen. Dulmigay ku sameeyeen waxaa kamida tashwiih, ay mucjizadii fool xumeeyeen, Muusena fool xumeeyeen. Oo markay mucjizadii arkeen inay mucjizo tahay looma garan. Ina hadaa la saaxirun caliim bay yidhahdeen, waa falanfallow yaab leh. Kolkaa mucjizadii waxay ka dhigeen wadculbashar, sixirka wax bani aadamkasa sameeyo wey, oo intiisa badanna been cuskan iyo dhagar, nin caqli badan oo fudayd badan jarabooteeyo oo waxaan waxayn dadka wax uga dhigay, kuwa mindi afgashanayo marna qiiq iyo olol tufayo, annaga ina khaldeena waxba ma ayan samayn. Qaar odhanaya neefka intaan dabada galaan madaxa uga baxaya. Idan wax noocaas oo kale ahoo makhluuqu yaqiinay ayay mucjizadii ku soo celiyeen. Nabigiina maxay ku tuhmeen? Nin inqilaabi oo xukun doona. Waxay yidhahdeen yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi famaadaa taamuruun. Dhulku idinka saaraya, ninkan waa xukun doon, mucjizadiina waa sixir. Kolkaa dulmiga foolxumadiisa arag, ninkan waa rasuul, xukun uma socdo, warkiisana waaba cad yahay. Oo markuu yimid wuxuu yidhi yaa Fircawnu inii rasuulu min rabbi alcaalamiin fa arsil macii bani Israa'iil. Intaanu markii hore u sheegay rasuul eebbaanahay, qoladan Banu Israa'iil ee aada gumaysateed baabi'isay igu dar, walaa tucadibhum buu yidhi. Qad ji'naaka biaayatin min rabbika wasalaamu calaa man itabaca alhuda. Oo Fircoon boqortooyadiisa laba reer bay ka koobantay, reer Qibti la yidhaah oo Fircoon ka dhashay iyo Banu Israa'iil oo Nabi Muuse ka dhashay. Kolkaasay kuwan reer Islow ahaayeen. Fircoon iyo raggiisa shaabugooday qaadan jireen, suuqay laafyoon jireen. Qoladan Banu Israa'iil iyagaa cuntada kariya oo xoolaha qala oo beerta fala oo aqalada dhisa, cidiyihii baa ka wada baxay. Markaa Nabi Muuse qoladan iyagaana abnaa'ul ambiyaaya, qibdigu halla ma ahayn dameerow. Amaa Banu Israa'iil sow Nabi Isxaaq ma dhalin, oo Nabi Yacquub ma dhalin, oo Nabi Ibraahim ma dhalin, oo iyaga inkaari ku dhacday, soo sulaalatul ambiyaa ma ah. Kolkaa nimankan sulaalatul ambiyaa eed baabi'isay iidhi Masar baa lagu wada hadlaya, Masar waa ka wadaya, Shaam baan geynaya, Baytulqudus yaan geynaya, rasuulna waa ahay, Allahna isoo diray. Intaa keliyeetuu u sheegay.
Isagoo yidhaahdaa loo qaatay. Markii dambe isna baddaa lagu sayray, waddankiina Muusa isla xukumay, Shaamtii iyo Masar buu isla wada xukumay. Fadalamuu Fircoon iyo raggiisa dulme bihaa mucjizadii bay dulmeen. Fandur fiiri kayfa sida ay kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiin, kuwa qaswadayaalkee dunida laba ee bilkufri waalmacaasi ku qasa ciribtoodu maxay noqotay. Wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi yaa Fircawn, ninkaaga odaga ahow, inii aniga rasuulun axad la diray baanahay min rabbi alcaalamiin, unka rabbigii xaggii baa layga diray. Xaqiiqun waxaana runa calaa anlaa aquula inaanan oraanayn haddaan Muuse ahay calallaahi eebbaweyne korkii ila alxaqa, run maahaane wax kale. Qad waxaa dhaba inta hadday idin qancin weydo ji'tukum inaan idinla imid bibayinatin mucjiza cad min rabbikum ayaan kala imid. Codsigaygu waxa wey fa arsil maciya bani Israa'iil, reerkan aad baabi'isay ii dhiib, xaggaan geynaya, balorta iyagaan isku duwaaya, ha xaga tooshadeen, xurriyaha dhadhamiyeen, cabbaar xor ahaan ha u dhaqmeen. Fa arsil dir maciya aniga la jirideyda bani Israa'iil, awlaadi Yacquub dir. Fircoon suu hadlaya. Qaala Fircoon baa yidhi in kunta Muusa haddaad tahay ji'ta inaad la timid biaaya, haddaad aaya la timid bal hortanada keen aanu daymoonna kula aragnay. Fa'ti la ima bihaa aayadda in kunta haddaad tahay min asaadiqiin. Markaasaa Muuse qabta haddaa inta runta sheegaysa ka mid tahay kan waxaad wadatay. Fa alqaa wuxuu dhulka dhigay Muusa, alqaa Muusa dhulka wuxuu dhigay casaahu ushiisii, ushii isgadisay. Fa idaa hadduu dhigay hiya ushii thucbaanun mas bay noqotay mubiinun cad. Taa markuu tusoo la yaabay ay ushii noqotay masan shaki lahayn ayuu wanasaca yadahu gacanta intuu gollanka geliyey buu ka soo bixiyey. Fa idaa hadduu gacantii soo bixiyey hiya gacantii baydaa mid nuur badan wey linnaadiriin, dadkii dhowraay indhaha wax ku hayaa la waayey. Gacan bani aadam bay ahayd, gacan bani aadam hoosaa noqota hor iyo dibtoona looma arag. Muuse ka hor iyo kadib midna lama arag. Labadaanuu maalinkaa hore si uu u qanco dagaal weli lama gaarin, labadaanuu tusay. Suma ka gadaal bacadnaa min bacdihi Muusa ayaan dirnay biaayaatina, mucjizayaal fara badan baanu la dirnay ilaa Fircawna iyo wamala'ihi, raggii la shaqaynayay baanu u dirnay. Fadalamuu biha aayaadkii bay dulmeen. Fandur fiiri kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu lmufsidiin, qaswadayaalka cirib dambeedooda Nabi Maxamed baa lagu leeyay, waa la wada baabiyey waxaa laga sheekayna. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi yaa Fircawn inii aniga rasuulun mid la diray min rabbi alcaalamiin. Intaa keliyaa ku filay, isagaa rabbinimo ismoodayey inuu jira rabbulcaalamiin axad la yidhaah uunkoo dhan abuurtoolahoo maamulaya ayaa la tusay. Waxba ma tihidi, inii rasuulun min rabbi alcaalamiin, uunkan aniga Muusaa iyo adiga Fircoona aanu ka mid nahay idaylkii allihii abuure lahaaye maamulayay ayaa isoo diray. Xaqiiqun waxaa runa calaa anlaa aquula inaanan ku hadlay cala allaahi eebbaweyne korkii ila alxaqa, run maahaane wax kale. Qad ji'tukum idinla imid bibayinatin xujo cad min rabbikum, rabbigiin xaggii baan kala imid. Fa arsil maciya waxaad dirtaa bani Israa'iil awlaad Yacquub ii dhib, anaa maamulayoo la dhashoo ka dhashay. Qaala Fircoon baa yidhi in kunta haddaad tahay Muuse ji'ta inaad la timid biaayatin mucjizo wax qancisa faati bihaa la imo natus in kunta haddaad tahay min asaadiqiin kuwa runta sheegay. Fa alqaa Muuse wuxuu dhulka dhigay casaahu ushiisii, fa idaa hadduu dhigay hiya ishii thucbaanun mas bay noqotay mubiinun aan sixir ahayna masnimo cada. Wanasaca yadahu gacantiisii buu siibay garabka ka hoos baxshay. Fa idaa hadduu bixiyey hiya gacantii baydaa'u mid nuuraysa linnaadiriin dadkii dhowrayay. Qaala almalaw min qawmi Fircawn, kolkaa mucjizadii markii la arkay dadweynihii durba Muuse waa aqoonsaday. Kolkaa dadweynihii Muusa la isjeejinayo. Qaala almala odayaal waxay yidhaahdeen min qawmi Fircawn, Fircoon raggii la shaqaynayay kamid a, ina haada kan Muusaa la saaxirun falan fallow caliimun aqoon badan wey. Oo muxuu sixirkiiyo wuxuu rabo ilaahadiisii ninkan hidaayuu rabay dadka inuu hanuuniyo, gambar iyo xugun ma rabin. Rasuulba hadduu yahay isagaa uunka u sarreeya yuu xukun iyo ka baryaaya. Wuxuu yidhi yuriidu wuxuu rabaa Muuse an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiina. Kolkaa waxa la wixii dacwiya diin sheegaya saasaa madaxda loogu diraa. Waxaa la yidhaah inay afgambii rabaan xukunkay kusoo qamaamay. Kolkaa atoona meeshuu joogay loogu yimid oo dagaalamayo. Yuriidu wuxuu rabaa an yukhrijakum inuu idin bixiyo min ardikum dhulkiina. Fircoon waa hadlay, famaadaa ta'muruun, Ninkii rabbinimo sheeganayay meeshaan uu ku banjaray. Maxaa jira kolkuu Nabi Muuse iyo mucjizadii arkay wuu wareeray Fircoon. Kolkaasna wuxuu la tashaday dadkii ag joogay. Kolka miilaah baa addoommo la tashada, hadduu rabbi yahay uma baahdeen la tashi dadeed. Wuxuu yidhi famaadaa ta'muruun, war maxaad ifaraysaa oon yeellaa? Raggiinan odayaasha wa artaan Muuse nin sahlan ma aha. Iyaga say u xukumeen arag. Qaaluu waxaynan arjih dibdhig wa akhaahu walaalkii, macnaha Muuse iyo walaalkii ayaa la joojinayaa, waa la xajinayaa. Tawqiif waxa la yidhaah xabis adagna ma aha, xurriyana male. Kolkaa meel baa la joojiyo la yidhi arrintiina inta laga fiirsan bulshada ma dhexgeli kartaan, dadkaad duubsanaysaan. Waa la hakiyey. Kolkaad labadooda qabirto oo meel aad ku hubsatid, wa arsil filmadaa'ini, magaalooyinkaad xukunto xaashirin, dad soo ururiya, bilays baa la dirayaa. Dadka la urur wixii fal yaqaanow yaa fal laba ka yaqaan. Maalinkaa falkii qiimi buu soo bixiyey. Dad Muuse la hardama la dagaalamaa la doonayaa, oda Fircoon waa ka cadda. Ya'tuuka waxay kuula iman doonaan bikulli saaxirin, falanfallow kulligii caliimin aqoon badan ayay ku keenayaan. Ee dirwi bilayskii baa la diray, mamlakadii Fircoon baa la dhex orday, laba wixii yaqaan oo dhan baa yimid, ilaa 70 nin baa la keenay. Waalghariib taariikhdu waxay leedahay nimankan sixirka yaqaanee la keenay waa Banu Israa'iil. Qoladan aqbaad ee Fircoon ka dhashay waxma yaqaanin xayawaan calaa suurati albashar wey. Kolkaa kuwana nebiyaal ka soo jeeday Israa'iil iyo Yahuud iyagaa hagarta yaqaan. Nimankii oo yimid waa kuwa kan. Wajaa saxara, fallowyaalkii yimaade Fircawnay u yimaadeen. Fircoon hadday u yimaadeen waxay arkeen furso adag bay heleen. Waxa weeye Fircoonay ka caddahay oo wax Muuse ka raaya rabay arkeen. Kolkaa geed bay isaga qabteen. Waxay ku yidhaahdeen qaaluu falafallowyaashii wey, ina lanaa la ajran, bilaash ku shaqayn mayne intaanan hawlgelin abaalgud ma leenahay Fircoon. In kunnaa haddaanu ahaana naxnu alghaalibiin. Kollay Muuse waa maquuninaynaaye, waxaan haynaa ma haye. Kolkaanu Muuse baabi'ino maxaa noogu tala gashay? Geed baa la isaga qabtay. Odagu waa ka caddahay. Qaala wuxuu yihi nacam haa, haddaad basaaka Muuse ka raysaan abaalgud afkiinaad ku sheeganaysaan. Mamlakadaa Fircoon dad iyo dunyo iyo waxaad doontaan ee farta laydinka saaraya, midna waydinku sii darayaa. Wa inakum la min almuqarabiin. Kuwan ag jooga waa eryayaan, idinkaa sagaala noqonayo oo guriga iyo goobta joogaya balaadka iyo madaxtooyadii qasriga idinkaa joogaya, cid kaleba yaa raba, tanna way idin dheeraa. Abaalgudna afkiinaad ku sheeganaysaan ee bal Muuse maquuniy. Iyagoo qowlkaa la soo xirtay odaga heshiis la galay oo Muuse u yimid arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen nawcan maa nimanku caamada waa dhaamaan kale. Maxay ku dhaamaan? Bishayin min ataqdiir bay la yimaadeen. Waxay yidhahdeen kolkii la isu ego suuqii fagaarihii la yimid ummaddiina ku wareegsan tahay, Muuse waa lagu warceliyey. Waxaa rag baa lagu helay kaa gacan sarreeya ee ballan qabso. Qaala mawcidukum yawmu ziina wa an yuxshara annaasu duxan. Soo nin suba ma aha. Wuxuu yidhi maalintaan nimankaa dagaalamayno maalinaan iid ahayn ma rabo, maalin shaqoo dhan xidhan tahay, dadkoo dhan guriga joogo ayaan rabaayo iida. Saacaddana goormaad rabtaa? 4 saacee maalmeed baan rabaa. Odayaal baa maqan, ilmaha hurda ma rabo, carruurtii haweenka ilaan way subaa. Oo nabiyullaahi Muuse markii lasoo digey ee Ilaah uu soo diray, antumaa waman itabacakuma alghaalibuun laa takhaf inaka anta alaclaa, wararkaasu haysta. Qaaluu waxay yidhi yaa Muusa, Muuse ima an tulqiya, ushaadii laga yaabay dhulka inaad dhigayso oo adiga horta aada dhoolatus iyo quwa muujin samaynayso, wa ima an nakuuna annaga falanfallowyaasha naxnu lmulqiin, inaanu alaabtaanu ku talagalnay banaanka dhigayno, labadaa kala dooro. Nabiyullaahi Muuse isna waa kasii caqli badiyey, siyaasi wey. Qaala wuxuu yidhi alqu, hal arka wixiina anigu waxayga horaa loo arkay, wixiina dhiga idinka, alquu dhiga waxaad wadaan. Falamaa alqaw, ula iyo xarkay keeneen, rinji bay soo marmariyeen. Dhulka markii la dhigo qorraxdana kululaato sidii dhalanteedoo kale dhaandabangaale wax nuxsan baa la moodaa. Idan wuxuu meeshuu iska yaal yaallaa ee kulaylka iyo rinjigan diibaqa la mariyey yaa indhihii dadka xoogaa cawaran. Ee wuxuu waa iska sidoodii, waxaanuu Muuse haya ma hayaan. Falamaa alqow markay dhulka dhigeen saxaruu waxay faleen acyuna annaasi dadka indhayaalkiisii, wastarhabuuhum dadkii bay cabsi geliyeeno.
Kolkay 70 xarig iyo 70 ulood 140kii nuuxnuuxsatay, dadku wuxuu yihi allow kuu magan. Waa la baqay. Washaraabuuhum dadkii bay cabsiiyeen. Wajaa-uu waxay la yimaadeen bisixrin cadiim, mucjize maaha, sixirun bay la yimaadeen. Wajaa-uu waxay la yimaadeen bisixrin fal cadiimin weyn. Qaala almala-u odayaal waxay yidhaahdeen min qawmi fircawn, Fircawn dadkiisa kamida, ina haadakan Muusa lasaaxirun falafallow caliimun aqoon badan wey, yuriidu wuxuu rabaa an yukhrijakum. Saasaa qofkii dacwad xaqa ku hadla loo qalloocinayaa, dana kale ayaa loo sheegayaa, ceebuusan lahayn baa lagu nabnabayaa. Yuriidu wuxuu rabaa an yukhrijakum inuu idinka bixiyo min ardikum dhilkiina. Ee famaadaa maxaad ta'muruuna haddaan odagii Fircoon aha ahay maxaynu ka yeelaa odi faraysaan? Kolka isagu markaa inuu diluu rabay wuxuu leeyahay waa qamaama yaa Fircoon daruuni aqtul Muusa. War labadaba hala gowracinta hadeer goori goorta iyagii baa lemay kuwa nin wax ku maquuniyaad noqonaysaaye, nimankaa laga cilmi badiye intaad iyaga reebto oo qabirto oo falanfallowyaal keento hala hardansiiyo, mubaarad hala sameeyo. Qaaluu waxay yidhahdeen arjih dibdhig Muuse wa akhaahu walaalkii hadiline qabiree guriga ku reeb, wa arsil dir filmadaa'ini magaalooyinka gudahooda xaashiriin bilays wixii falyaqaana soo uruuriya, ya'tuuka qolada la dira waxay kula iman doonaan bikulli saaxirin falanfallow kulligii caliimin aqoon badano Muuse ka sarreeya. Waja'a saxara falanfallowyaashii yimaade Fircawnay u yimaadeen, heshiiskanay la galeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ina lanaa maleenahay Fircawnu la ajran abaalgud in kunaa haddaan ahaano naxnu annaga alghaalibiin kuwa ka adkaada Muuse haddaanu noqono maleenahay abaalgud. Dadka naftiisa waa la isqandhuuftay, lacalanaa natabicu saxara in kaanuu hum alghaalibiin. Kolkii xarkii wixii badnaa la arkay baa dadweynihii yidhi haddii laga adkaada Muuse kolba maanta ninkii adkaadaan raacayna. Waqad aflaxa alyawma man istaclaa, dadkan ciidda ka badanee meesha isugu yimid ninka goobta ku guulaysta ayuunbay raacayaan. Ina lanaa la ajran in kunaa naxnu alghaalibiin haddaan noqono kuwa adag. Qaala wuxuu yihi nacamha wa inakum adinka la min almuqarabiin, inta loo dhoweeyey agtayda baabad ka mid noqonaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa Muusow ima an tulqiya inaad ulahaagii dhiganayso, wa ima an nakuuna annagu inaanu noqonayno naxnu annaga almulqiin kuwa ulaha iyo xarkaha dhulka dhiga. Qaala wuxuu Muuse yidhi alquu dhulka dhiga. Falamaa alqow markay dhulka dhigeen xarkiiyo ulihii saxaruu waxay faleen acyuna annaas dadka indhayaal.